Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, beesha caalamka oo markaani digniin kama dambeys ah u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba mucaaradka. Waa maxay degniintani? Maxaana soo dedejiyey shirkii la doonayay inay iskugu imaadaan beesha caalamka iyo mucaaradkana xagoo ka baxay? Sababta markaani beesha caalamka ay degniintani usoo saareysa ee madaxweyne Xasan ee cadaadis u saareysana waa maxay? Sidoo kaleetana mucaaradka dalabka ay u jeediyeen beesha caalamka miyaa ka gadmay oo madaxweyne Xasan miyay markaani beesha caalamka kasoo horjeesteen? Mucaaradka qudhooda cadaadiska la saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ma dhaqangeli doonaa? Sideena markaani ay suurtagal u noqon doontaa in madaxweyne Xasan uu hadda uu qaato mucaaradka iyo sidoo kaleetaba beesha caalamka oo dhinaca oo markaani la doonayo in la dhaqangeliyo culeyskani xoogan ee hadda soo kordhay inuu markaani madaxweyne Xasan uu qaado? Sidee markaani wax u socdaan magaalada Muqdishona? Maxaa ka socda waqti xaadirkani? Shirarka ay yeelanayaan mucaaradka ee habeenadii ugu dambeeyey macluumaadka kala gedisan ay ku kala qaadanayeenna, madaxweyne Xasan xaguu markaani uga baxsan doonaa? Sideena markaani laga yeeli doonaa go-aanada deg dega ah ee mucaaradka ay gaarayaan habeenadii ugu dambeeyey? Soo dhawaada saaxiibayaal, xoge iyo macluumaad ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaan ugu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale kulan waacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo sidoo kaleetaba muuqaalkeena si kastoo inii soo gaarayaba waa iniiga mahad celinaya. Fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana fura si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka had iyo jeer halkan ayaan kusoo tabino. War cusub ayaa soo kordhaya daawadayaali. Habeenadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka socday muran xoogan iyo sidoo kaletaba shirar aanan loo kala kicin, go-aano adag ayaana kasoo baxayo. Madaxweyne Xasanna markaani waxa ay si toos isku arki doonaan beesha caalamka, iyagoo markaani mucaaradka culeyska xooganaa ee shalay saarnaa hadda uu ka degi doono, wuxuuna u wareegi doonaa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa markaani ay ku dabacaddahay, aadna markaani looga adkaanayo. Sidoo kaleetana waxaa markaani ku socdo iimeelo ay soo dirayaan beesha markaani sida gaarka ah u maamusha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa markaani loogu hanjabayaa fariimo adag oo ka imaanaya beesha caalamka. Weliba muddo gaaban ayaa loo qabtay, iyadoo markaani Villa Soomaaliya isku diyaarinayso dagaalka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo dhowaan madaxweynaha oo uu doonayo inuu soo afjaro kooxda Al-Shabaab, ballantii uu qaadayna inuu ka dhabeeyo ayuu doonaya. Laakiin ballantii waxaa kasoo sokomartay ballan kaleeto oo beesha caalamka ee hadda waqti xaadirkani ay doonayaan inay duldhigaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tanina waxaa loo arki karaa in madaxweyne Xasan dagaalka uu hadda ku qaadaya kooxda Al-Shabaab ay doonayaan in mucaaradkay dhexda u galaan, si markaani madaxweynaha uusan ugu baxsanin. Dagaal ayaan ku jiraa waqti xaadirkani, wada hadal ma geli kari, markaan dagaal kasoo laabta ayaan geli doonaa. Qorshe noocaasa iyo markaani madaxweynaha uu degsaday. Laakiin beesha caalamka ayaa markaani qaar kamida mucaaradka ay markaani u tafatireen nooca dagaal uu doonayo inuu madaxweynaha uu qaado. Sidoo kaleetana waxaa la doonayaa in markaani Al-Shabaab fursad badan ay u helaan si markaani madaxweynaha uu uga joojiyo dagaalka xoogan uu ku iclaamiyey. Xaaladda ma ahan daawadayaal midda aad taqiineen iyo sidoo kaleetaba nolosha hadda uu madaxweyne Xasan uu ku sugan yahay waa nolol markaani qarashkatuur ah. Sidoo kaleetana waxa uu doonayaa inuu ciyaaro qimaar inaba aanan caadihin, qamaarkaasi oo markaani uu doonayo inuu nafsadiisa oo la galo si uu uga baxsadana uusan garanayn, iyada oo markaani lacago badan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uga imaanaya beesha caalamka la hakiyey. Sidoo kaleetana mucaaradka ayaa loo fasaxay lacago ay ka qaadan jireen dowladaha markaani Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleetaba dowlado kaleeto oo Khaliijka ku yaalo, kuwaasi oo markaani helay lacago adduun dhan 45 milyan in ka badan, sida macluumaadka aan ku helayno. Sidoo kaleetana caasimadda magaalada Muqdisho habeenadii ugu dambeeyey waxaa socday murano iska hor imaanayo iyo markaani go-aano deg deg ah oo laga gaarayo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasanna hadda waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee isku dhiibaya dhanka mucaaradka, maadaama laga adkaaday oo dulucda sheekada markaani ay noqonayso mid hal dhinac keliya ka raran. Macluumaadka laga helayo beesha caalamka ayaa markaani waxaa la warinaya daawadayaal in madaxweynaha uusan ka baxsan karin markaani fariinta ay soo direen Beesha caalamka ee ku socota Villa Soomaaliya. Waxaa isi soo taraya walaac ay markaani qaar ka mid a saaxiibada caalamiga ah ay ka qabaan ismari waaga siyaasadeed ee muddada dheer ka taagnaa Soomaaliya, iyadoo markaani beesha caalamka ay fariin digniin gaarsiisay madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo sidoo kaletaba mucaaradka. Digniintani ayaa markaani si toosa waxa ay markaani uga hor imaaneysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya go-aanada deg dega oo ka qaadanayo dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba dagaalada oo hadda uu qaadi rabo. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani loo gudbiyey fariintani oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay in markaani la gaaro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay ka hor dhammaadka bisha Agosta, sida ay markaani ay sheegayaan ilo diblomaasiyeed oo markaani laga soo xiganayo. Haddii Agosta laysla dhaafo, Madaxweyne Xasan markaani waxaa qaban doono qaraarka sida tooska uga imaanaya beesha caalamka, iyadoo markaani beesha caalamka ay go-aan cad ay ka gaari doonto Soomaaliya. Taasina waxay fursad weyn u dhalinaysaa kooxda Al-Shabaab oo markaani si markaani ballaaran oo fudud ay ku qabsan karaan dhammaan deegaanada iyo sidoo kaleetaba caasimadda magaalada Muqdisho. Fariintani ayaa markii horeetaba la gaarsiiyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ka hor inta aanan markaani si rasmiya loogu gudbinin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ilawareedyo waxa ay tilmaamayaan in fariintaasi ay ka timid mid ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya dhinacyada amniga iyo sidoo kaletaba horumarada iyo sidoo kaletaba dib u dhiska hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo markaani loo fasiri karo in Maraykanka oo markaani soo dedejinayo cimriga Soomaaliya iyo sidoo kaletaba deegaanada hadda ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan iyo deegaano kaletaba oo la doonayo in gacanta laga sii bixiyo. Maraykanka waxa uu si toosa oo aan gabasho layn ula shaqeynaya kooxda Al-Shabaab, isaga oo markaani culeyska xoogan ee Madaxweyne Xasan uu ku bilaabayo dagaalada aan loo kala kacaynin, isigoo adeegsanayo Turkiga, ayaa markaani la joojinaya dagaalada uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wararka ayaa markaani sheegaya in fariintu ay markaani si cad u muujinayso walaaca sii kordhayo ee ay qabaan qaar ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya, kuwaas oo aaminsan inqilaafka siyaasadeed ee dabadheeraaday oo markaani waqti markaani oo wiiqi karo horumarka laga sameeyey dowlad dhiska, dib u habeynta iyo sidoo kaletaba hay-adaha dowladda iyo sidoo kaletaba dadaalada lagu bixinayo xasiloonida dalka Soomaaliya, oo Madaxweyne Xasan ilaa yaa deertaan oo ku adkeysanayo "Aniga hay eede, aniga halay dhaafo." Madaxweynaha ayaa markaani ay ku adag tahay nolosha hadda uu ku jiro iyo sidoo kaleetaba waqtiyadii horeeto oo markaani uu dhihi jiray "Anigaa dhahay, anaa yeelay, aniga maahin, qof kaleeto ma qaban karo." Sidoo kaleetana muddooyinkii dambeeto saaxiibada caalamiga ah ayaa markaani si dadban ama si joogto ah ugu baaqayay madaxda iyo sidoo kaletaba saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, mucaaradka ayaa loola jeedaa, inay markaani khilaafkooda ay ku xaliyaan wadahadal iyo sidoo kaletaba tanaasul, iyaga oo markaani ku adkeysanaya in heshiis siyaasadeedi oo loo dhan yahay uu markaani lama huraan u yahay xasiloonida dalka, hanaanka dowlad dhiska iyo sidoo kaletaba sii socodda taageerada caalamiga ah ayaa markaani, daawadayaal, laysku haysta. Suurtagalnimada in dib markaani loo eego taageerada dibadda, laga hakiyo gargaarka ama markaani ciidamada lacagaha la siiyo ama maalgelinta, haddii ay markaani xal siyaasadeedii ay heli karaan ama saameyn weyn ay ku yeelan karaan Soomaaliya oo inta badani ku tiirsan taageerada caalamka, ayaa markaani loo baqaya. Daawadayaal, xaaladda aad bay u adag tahay. Hadda waxaa la isla gaarayaa meeshii ugu dambeysay, go-aanadii ugu dambeeyey ayaana laga qaadanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasanna waxa uu markaani gaari la-yahay go-aan ka dhan ah: ma mucaaradka ayaa isku dhiibtaa mase waxaa isku dhiibtaa beesha caalamka? Xaaladda ma aha mid fudud, daawadayaal. Meeshii aad taqiineenna waa la iskala tegay. Go-aano deg dega ah ayayna markaani soo rogayaan beesha caalamka, iyagoo markaani Villa Soomaaliya ku adkeynayo noloshii horeeta ay ku jireen. Sidoo kaleetana waxaa la doonayaa in la joojiyo dagaalka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee lagu qaadayo. Madaxweyne Xasanna waxa uu doonayaa in dagaalkani Al-Shabaab oo isaga uu galo ama uu ku jabo ama ay kooxda Al-Shabaab markaani uu ka raayo. Sidoo kaleetana Ciidanka Turkiga ee sida gaarka u taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaa iyagana qudhooda loo diri doonaa fariin joojin ah daabulada ciidanka iyo sidoo kaleetaba diyaaradaha F-16 iyo sidoo kaleetaba diyaaradaha kalete ee markaani lagu duqeynayo kooxda Al-Shabaab. Soo dhawaada saaxiibayaal, arrinta way sii qaraaraatay. Wixii kusoo kordho waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.